Guud ahaan deegaanada Puntland colaad ayaa kusii baahaysa. Maalmo ka hor waxaad la socoteen in gudaha magaalada Garowe ay rasaas ka dhacday. Maantana mar kale si ba'an ayaa loogu dagaalamay duleedka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ciidanka PSF ta Puntland ee dowladda federaalka mushaaraadka iyo kharashkaba ay ka bixiso iyo kuwa maamulkaas ee Daraawiishta ayaa ku dagaalamay duleedka magaalada Boosaaso. Xitaa gudaha magaalada rasaas ayaa soo gaarta bay leeyihiin wararka qaar. Haddaba maanta maxaa dhacay? Waxaan ku hayaa warbixin iyo sidoo kale macluumaad cajiiba oo soo baxaya. Madaxweyne Xasan Maxamuud go-aankiisa ugu dambeeya waa in awood lagu maquuniyo maamulka Puntland, wuxuuna rabaa wixii ka dhacay oo kale ee halka la yidhaahdo Baydhabo in ay ka dhacaan Garowe iyo sidoo kale Boosaaso iyo magaalooyin kale. Xogtan waxaan kugu soo gudbinayaa saraakiishii maanta qaybta ka ahayd. Xitaa taliya ku-xigeen iyo saraakiil muhiima ayaa ku dhaawacmay dagaalkii maanta. Xamar waxaa ka socda wadahadallo u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, dib ayayna u bilowdeen, waa ay socdaan. Dowladda Soomaaliya Maraykanka waxay kala hadashay arrimo xasaasi ah. Maxaa ka mid ah arrimahaas? Mawduuceena ayaa kugu soo gudbinaya. Wararkaas oo dhan ayaan isdul istaagaynaa. Aragtidaada ka dhiibo, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay. Iskahorimaad culus ayaa maanta ka dhacay deegaanka Laag ee gobolka Bari, waxaana uu dhex maray ciidan ka tirsan kuwa PSF ta Puntland iyo ciidan ka taabacsan Daraawiishta maamulkaas. Iskahorimaadka oo socday muddo kooban ayaa la sheegay inuu yimi kadib markii ciidamo taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa PSF ta ee maamulkaas, oo ka yimi magaalada Boosaaso kuna sii jeeday degmada Xaafuun ee gobolkaasi, lagu hakiyey buundo ku taala meel u dhow deegaanka Laag ee gobolka Bari. Tallaabadaasi waxay dhalisay ismariwaa u dhexeeya labada ciidan, taas oo ugu dambeyn sababtay in ay markaasi iska hor yimaadaan ayna isu adeegsadaan rasaas. Rasaasta labada dhinac ay isdhaafsiisteen ayaa la sheegay in ay hakad kelisay isu socodka gaadiidka iyo sidoo kale isticmaalka waddada deegaanka, iyadoo dadka shacabka ay dareemeen cabsi iyo walaac ka dhashay xiisadda lama filaanka ah ee daqiiqado koobanba ku qaraxday. Ila dadka deegaanka oo ku sugan halkaas ayaa warbaahinta u sheegay in labada ciidan ay isku horfadhiyeen goobta, islamarkaana xiisaddu ay taagneed saacado badan, inkastoo la sheegay in dagaalka uusan ahayn mid aada u ballaaran oo 40 daqiiqo ku dhowaad un uu socday. Wax saacad ka yar ayaa la dagaalamayey, waxaana ay xaaladdu tahay ilaa iyo hadda mid kacsan oo halkii lagu dagaalamay waxaa la dareemayaa ama laga dareemayaa xilliga kanba dhaqdhaqaaq. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay maamulka Puntland ama taliska ciidanka oo markaasi lagu faahfaahiyey sababta rasmiga ee keentay iska hor imaadka iyo sidoo kale haddii uu jiro khasaare ka dhashay rasaasta ay labada dhinac isdhaafsiiseen. Dhinaca kale, ila amni ayaa xaqiijiyey in saraakiil ka tirsan Daraawiishta Puntland iyo saraakiil ka tirsan PSF ta dowladdu ay caawiso oo federaalka weeyaane ay yeesheen wadahadallo deg dega oo markaasi looga gol lahaa in lagu qaboojiyo xiisadda, islamarkaana looga hortago in ay isu bedesho dagaal ballaaran oo maalmo badan qaata. Sida ay sheegayaan ilo xog ogaala, wadahadaladaasi waxay ku dhammaadeen is-afgarad, waxaana lagu heshiiyey in ciidanka PSF ta ee goobta ku sugnaa ay dib ugu laabtaan Boosaaso si loo dejiyo xaaladda amni ee deegaanka Laag ee gobolka Bari. Go-aankaasi ayaa la sheegay in uu soo afjaray xiisadii taagnayd, islamarkaana dib loo furay isu socodkii gaadiidka. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Puntland weli warkama uusan soo saarin xaaladan deg dega ah ee xiisadii dagaal ee maanta dhacday. Laakiin xiisadahan oo dhan muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Puntland waxay ka ahaayeen kuwo caadiya, waxaana la xusuustaa in taliyaha qeybta 54aad ee militariga Soomaaliya ee dhowaan Madaxweyne Xasan Maxamuud uu magacaabay, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar Warsame, uu markaasi deegaanadaasi xiisad ku hayay muddooyinkii ugu dambeeyey, taasoo keentay in Garowe iyo meelo kale iska hor imaado ay ka dhacaan. Hadda wararka la helayo waxay leeyihiin xaaladdu waa mid kacsan, mar kasta ahina waxaa suuragala dagaal. Dowladda federaaliga ee uu hogaamiyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhowr jeer oo hore waxay isku dayeysay in markaasi si awooda ay kula wareegto maamulkaasi, iyada oo dowladda mandatekeeda uu dhammaaday. Saciid Cabdulaahi Deni oo la doortay January 2024 ayaa haysta muddo sharciyeed ku dhow 2 sano oo kale, taas oo meesha ka saareysa in madaxweyne sharciga haysto oo maamulkiisii joogo madaxweyne wakhtigiisii dhacay inuu duulaan ku qaado in ay sharci darro tahay.
Shacab badani waxay taasi ku sheegeen in dowladda federaalka, gaar ahaan Xamse iyo Xasan, waxa ay wadaan aanay ahayn wax loo dulqaadan karo, sida ay ku doodeen. Haddaba xalka muxuu yahay? Puntland wixii ka dhacay Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed miyaa iyaduna ka hirgeli doonto, mise waxaa jiri doono dad xiniyaha u garaacdo oo si adag u difaaca maamulkaas? Maxaad is leedahay? Nagu biira aragtidaada, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay saaxib, muuqaalkan ila daawo.
Wuxuu yidhi shaqaalaha wasaaraddan ahay oo ma aanan aqoonin. Marka hoogaa madaxiisiyaa sisi ahayoo waxaan idhi madaxaaga iyo wasaaraddan isu soo ekay, ha isu ekaadeen madaxaaga iyo wasaaraddan. Ummadda, guddoomiyaha machadka dacwada iyo daraasaadka, guddoomiyaha midowda jaamacadaha, culamaa udiinka Soomaaliyeed oo Sheekh Alwaalid Sheekh Maxamuud uu hoggaan u yahay oo hadda nala joogo, ardayda qalin jebisay iyo kuwa hadda soo galayo iyo dhammaan marti sharafka, saxaafadda, amniga kulli, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Hadal iguma jiro, ra-isul wasaaraha hadalka qaadanaya maanta munaasabadda. Ra-isul wasaare, ku soo dhowow machadkii aad berigii xarig jartay isagoo markaa dayactir yar lagu sameeyey, kadibna aad u furtay dufcadii koowaad, iyagii oo maanta qalin jebinayo oo faraxsan, annagoo nafteenna runtii aad ugu faraxsan. Berigii la bilaabay waxaa la islahaa war waxaan masuuroobayaan, maxaa dhici kara amuu dhexda ku istaagaa? Alxamdu lilaahi, rabbi sallim saan u lahayn, maanta meeshaanaan joognaa, waa soo badbaadnay, alxamdu lilaahi, farxaddii baa la wada joogaa. Marka runtii maalinkii waa dardaarantay, labada wasaaradood ba la dardaarantay, jaamacadda ummadda iyo ardayda iyo kulli. Waxyaabihii maalinka aad ka dardaarantay waxaa ka mid ahaa, weliba wasaaratul awqaaf bidaad, aad tidhi ardayda meesha soo gashay waxaan rabaa kutub ay wax ka baaraan inaanay waayin oo meesha kutub loo soo dhigo. Amarkaaga kaasuu ahaa baan u malaynayaa. Intii tabarteena ahaydna machadka waa loo soo dhigay, xabad xabadkii ay ka waayaanna maktabadda wasaaradday u imanayeen. Alxamdulillah, maanta meeshaasay joogaan. Marka Ilaahay baan ugu mahadinaynaa runtii madaxdeenna waafajiyey machadkaasoo 74-tii baa masjidkaa la dhisay aan laga faa'iidaysan inuu furmo, ka shaqeeyey inuu istimraaro, ka shaqeeyey dufcad kale inay gasho. Waxaan leeyahay dufcaddan hadda qalin jebisay waxaa la rajaynayaa machadkaasaad ka soo baxdeen, waxaa la rabaa inaad u ekaataan. Beri dhexdaasa anoo wasaaradda joogo nin baa iigu yimidoo ma garanaynine maxaad ahayd buu yidhiyo, aan ku idhi maxaad ahaydaan idhiyo, wuxuu yidhi shaqaalaha wasaaraddan ahay oo ma aanan aqoonin. Marka hoogaa madaxiisiyaa sisi ahayoo waxaan idhi madaxaaga iyo wasaaraddan isu soo ekay, ha isu ekaadeen madaxaaga iyo wasaaraddan. Marka waxaan rabaa machadkaad ka soo baxdeen inaad u ekaataan. Beri dhexdaasaa dad ducadda wasaaradda ka mid ahaa waxaa dhacday madaxdeenna inay garteen inay saraakiil noqdaan oo ciidanka dacwadiisa iyo ka qayb galaan. Waa taqaanaa, waa saaxiibadiina, qaar ka mid ahna qalinjabiyaashaan ay ku jiraanba, saasaan isleeyahay, soo maaha? Qaaraa ku jira, soo maaha? Waan la dardaarmay markay baxayeen, waxaan ku idhi wasaaratul awqaaf baad ka tegaysaan, gaashaandhiggaad u wareegaysaan, culummadii ciidankaad noqonaysaan. Waxaan ku idhi waddadan aad marteen kuwo kaloo culummo aan rabaa inay soo qaadaan. Waxaan ku idhi waddadan yaan liiga xirin. Ma kuwaanay ahan yaan laydin dhihin, waddada yaan liiga xirin. Marka ardayda hadda soo baxday waxaan leeyahay machadka waddadiis ha naga xirine, dad fiican oo machadka u eg iyo akhlaaqdiisii iyo culummadii culumonimadii runtii noqda. Aad baan ugu faraxsannahay, idinku tahniyadaynaynaa, idinku hambalyaynaynaa, guulaysta. Haddaa igu sheegay guddoomiyaha jaamacadda ummadda, wuxuu yidhi mise yuu ahaa, wuxuu yidhi cadli baa lagu soo galaa. Waa runtaasaa markhaati ka nahay. Dufcaddan maalinkii ay galaayeen imtixaanka, aniga subaxii waaga wuxuu igu baryey Kismaayo, diyaaradaan soo raacay, 8 saac baad gelayseen haddaad xasuusataan, waan idinku imid. Runtii si cadli ah baa loo galay, ardaydaas ay u galeen. Aniga maamulka jaamacadda waxaan ka codsaday jaamacadda wasaaradda awqaafta, maadaama aan nahay dad ducaad aan rabno mustawahood inaan kor u qaadno, hooga minxana siyo wax noogu daraan idhi. Waxay dhaheen imtixaanka ma galeen? Maya, cadligaa diidaaya, ma soo gelaysaan ay igu dhaheen. Waan oggolaaday oo runtii waa u oggolaaday. Waxaa kaloo dhacday aan hubaa Professor Barow, Doctor Barow wuxuu ku soo galay meesha 12 dictoor oo imtixaan gashay buu number 1 ka galay, saasuu maamulkan ku qaadaye. Afar iyo bartii aan ku xiiqaynay kuma imaan isagana aqoontiisa.
Iyo cadli iyo si toosan uu ku yimi. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacala hadalka waxaan u reebayaa ra-isul wasaaraha ayaa kelimo runtii anagoo dhanna wada anfacda na dhihi doono. Inta hadda soo gashayna idinkuna soo dadaala. Waxaan rajaynaynaa haddii la noolaado maalin dhow meeshaan uunbaad ku xafladayn doontaan ciddii maalinkaas nool. Waxaan rajaynaynaa macadka inuu istimraaro. Waxaan rajay
Wadahadallada iyo la tashiga siyaasadeed ee xukuumadda hogaaminayso ee maalmahan ka socda magaalada Muqdisho oo ay xukuumaddu kula fadhiisanayso dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii madaxda hore ahaa ee Soomaaliyeed, madaxdii hore, waxaynu u jihaysanay meel saxa oo ah inaynu dowladu ekaanno, inaynu nidaaminno nolosheenna oo dhan, inaan hay-adaheeda nidaaminno, inaan jeexanno jid dheer, inaan dhiganno vision ilaa iyo 60 sano ah, inaan googoyno, inaan program iyo programs iyo qorshayaal iyo transformation inaan la nimaadno. Waxaan doonayno inuu inoo caddaado 35 sano. Waa noo qoran yihiin, waa nidaaminay, waa aragnaa, waa u jeednaa. Ha yeeshee jidka aan u qaadaynaayo wuu oon badan yahay, wuu baahi badan yahay, cadow badan baa fadhiya, wuu turunturro badan yahay. Shacabkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed waxaan ka rabaa inay ogaadaan meesha aan u soconno inay jihadu inoo saxan tahay, qibladu inoo saxan tahay, ha yeeshee caqabaadku inayna yarayn. Waxaan u baahannahay in dowladda lagu taageero tan hadda jirta iyo kuwa imanayaba, in lagu taageero in aan jidkaas dheer durbo goyno innagoo mid ah. Waxaan bogaadinayaa wadahadallada iyo la tashiga siyaasadeed ee xukuumadda hogaaminayso ee maalmahan ka socda magaalada Muqdisho oo ay xukuumaddu kula fadhiisanayso dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii madaxda hore ahaa ee Soomaaliyeed, madaxdii hore iyo kuwo kaleba, oo ay ka wada tashanayaan ama aan kala tashanayno arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Sofa wax fiican ayaa socdo noo muuqda, waxaana rajaynayaa in insha Allah heshiis fiican oo lagu wada qanacsan yahay Ilaahay idankiis in laga gaari doono. Waan bogaadinayaa, waxaana naga go'an inaannu habkaas silmiga ah ee is-ogolka ah ee dad gacmaha is haystaan in aan wax ku wadno oo siyaasadda ku wadno ayaan insha Allah ayaa naga go'an. Waxaana rajaynayaa insha Allah in dadka kalena ay intaas nala gartaan siday haddaba noola garteen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay nala garteen in ay lagama maarmaan tahay nidaaminta iyo reform garaynta siyaasadda oo asal ay u yihiin shacabka Soomaaliyeed, oo ay tahay ayaga in loo tago, oo ay tahay ayaga in wax la weydiisto. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa in aad mooddo in ay halkaas hadda laysla soo wada gaadhay oo ay naga oggolaadeen in dadka Soomaaliyeed aan talada laga maroorsan ee ayaga loo daayo in ay dadka xukumaya inay ayagu doortaan.